Yaa ceebtaa nagaga daranba. Somaliland bay ceebeeyeen kuwani, kuwan dalka qabsaday Somaliland bay ku dhuuseen ooy ceebeeyeen. Oo waxaan ku yidhi madaxweynihii kursiga ku fadhiya miskiinka ahaa ee adduunkaba waru haynin ee iska hurday ayay ceebeeyeen, oo siday meel walba ugu dhajinayaan magaciisii ayay magaciisii kaga dhuuseen. Cabdiraxmaan Cira wuxuu soo dhiibay bay ku leeyihin. Cabdiraxmaan Cira ma madaxweynihii Taiwan buu noqday? Maanu hayn madaxweynihii Somaliland. Wax lagaa dhegaysan karo ayaa lala yimaada marka doonayso wax inaad la timaado, markaad doonayso dadka inaad wax u sheegto, wax lagaa dhegaysan karo la kaalay. Ha, wax lagaa faa'iidaysto hagaagsan oo dadkuna kuu qiraan la yimaada. Laakiin waxani anagu waxaan idinka dhegaysan karnana ma aha. Waxani waa ceeb, ceebtii ugu weynayd ee Somaliland soo gaadhay weeyaan. Waa foolxumo. Bal ila dhegaysta, ilaah baan idinku dhaarshay odaygan.
Laa ilaaha illa Allah, janno saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee degan xaafadan Daami, in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina saa xildhibaanku sheegay, rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay kun iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allah tiino, aniga waa xaafadaydiyo, waan idin garanayaayo. Ninkaanan garanaya aabihii baan garanayaa, ka yar walaalkii baan garanayaa. Taariikhda halkani leedayna nin garanaya baan ahay. Laa ilaaha illa Allah, janno saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee degan xaafadan Daami, in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina saa xildhibaanku sheegay, rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay kun iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa.
Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha uga daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha uga daro.
In adeer Barkhad Batuunow, soor quudheed baad qaadat. Barkhad Batuunow, nin doqona baa too jilicsan, tolkaana waad ceebaysay, xaafadii Daamina waad ceebaysay, soor quudheedna waad qaadatay. Nacdal baa kugu taalee, nacas yow nacas ku dhalay. Xaafadii dhammaydee Daamina sharaftii baad ka qaaday. May fahantay? Magicii reerkaagana waad ku ciyaartay. Waryaa, 360 qoys baa xildhibaano maayir. Ilaabay igu ogay ragga halkaa yaacaya isdaba yaacaya, ragga halkaa isdaba yaacayaa baan ku uri de waa waaweynkii, waaweynkii, waaweynkii waxay isu soo daba yaaceen. Waa maayirkii, waa xildhibaankan Barkhad Batuun, waa xildhibaano kale, waa wasiiro, waa balaayo, waxbaa saa isku daba yaacayay. 360 kiish baa la isku soo daba yaacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waryaahe, weligeed bay Somaliland dadka la caawin jiray. Waxaa jira hay-ada iman jiray Somaliland oo intay yimaadaan xitaa dadka waxay siin jireen dhaqaale, lacag baa la siin jiray. Weliya bille goboladay ka dhici jirtay, tuulooyin bay ka dhici jirtay, baadiyay ka dhici jirtay. Dadka waa la caawin jiray, weligeed bay caawimadu dhici jirtay oo xitaa lacaga la siin jiray. Wax soo bandhigaya, wasiiro isku sawirayo, xildhibaano isdaba yaacaya, madaxweyne halkaa kiridhig looga dhigayo oo magac looga raadinayo, maxay ahayde teetal halkaa laga raadinayo, maynaan arki jirin. May fahante? Maantana waxaynu maraynaa halkaasaynu maraynaa. War waxa intan ka badan baa laydinka sugaya.
3 bilood baa maanta dalka uu Cabdiraxmaan Cira fadhiya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baanu sugaynay annagu. Teetal ina maanta 300oo kiishoo xaafad Daami laydhaa lagu caawiyey, ina halkaa inta laysdaba yaaco kaamara la qaato oo weliba Taiwan soo dhiibtay. Raashinkan Taiwan baa soo dhiibtay, ka badan baana soo dhiibsay. Raashinka ay Taiwan soo dhiibtay waa raashin aad u badan buu ahaa oy ugu tala gashay dadka danyarta ah een waxba haysanin in la siiyo. Waa la musuq maasuqay raashinkii horta. Taiwan raashinkay soo dhiibtay waa la musuq maasuqay, siday tahayna looma qaybinin. Hase ahaatee haba la musuq maasuqe, waxa igaga daran ceebta iyo samcad xumada. Taiwan maxay inaga aaminaysaa? Maxay inoo arkaysaa? Dowlad dhan oo intay markab soo rartay tidhi markabkaa dadka danyarta ee dhulkaa ku nool ha loo qaybiyo, oo raashinkii markuu soo gaadhay kaarkii loo xoqay madaxweynihii qaranka, oo teetal madaxweynihii qaranka looga raadiyey, oo la yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa raashinkan soo gaadhsiiyey dadka masaakiinta ee danyarta ah. Ilma adeerayaal, waxani waa wax ceeb ah, samcad xumana Somaliland ku ah. Yacnii waxan oo kale wax la arki karo ma aha, wax la maqli karana ma aha. Cabdiraxmaan Ciro haddaad inaad xayeysiis u samaynaysaan, Cabdiraxmaan Ciro xilligan oo kale ma xilligeedii lama joogo. Xilli waxaa weeyaan qofku markuu waxqabadka soo saaro ee uu waxqabadkiisu hirgalo, amba wadooyin cusub ha jeexo ha dhiso. Xitaa wadooyinkan iminka aad isku soo sawirteen xaggan Beki ee Gadabuursigu dego, wadadan Gadabuursiga, xaggan Gadabuursiga aad uga samaynaysaan, teetal idiima noqonayso ree wadaniyo. Wadada halkan waxa kuhi aad ka wadaan in xaggan Arabkana ee Hargeysa ka baxdana, taasina teetal idiima noqonayso ree wadaniyo. Waxaad keentaan waddo aad bilowdaan idinku, aad idinku dhulka aad maxay ahayday carrada qaadaan, jeexdaan, ciidda dhigtaan, idinku sibidhka dhigtaan, idinku baan ku idhi aad lambar one tallaabadeeda dhigtaan. Idinku taas raadiya, taasaad teetalkeeda yeelan kartaan. Laakiin waxaanaydu teetalkeeda lahayn ayaad kaadhkeeda xoqonaysaan. Walaal, maxaa idinka qaldan? Nimca, soo dhawow. Waa qalad waxaani, waa ceeb, waa qaran ceebays, qarankii baad ceebayseen.
Waa dhawaa, waa dhawaa inaad see tahay.
Naanimcay, waa ku salaamaya, soo dhawow in adeer macaan, see tahay?
Waa qaaday inaad sidee tahay.
Wallaahi aad baan u fiican.
Inaadeer tuugtii waxaan ku uri tuugtii hablaha xadaysay ee ciyaaladooda suuliga ku ridaysay ee ciyaalada dhaleen suuliga ku ridayay ayaa maanta Somaliland bay u qaybinaya laleeyahay. Barkhad Batuun iyo inankan maxaan ku dhahaa Maayir Qiiro, Maayir Khashiish, labadoodu way khashimeen maanta. Imikada maan fiideo duuban soo dhigay. Dadkan horta reer Kulmiya iyaguna fool xumaaniyow. Waa soo falogorayo qarxiya baalkaan soo dhigay qarxiya. Ilaahay baa inagu dhaashay reer Kulmiyo.
Sheer gareeya dhe, sheer gareeya, sheer gareeya dhe, linkiga taabta dhe, sheerta taabta dhe.
Qarxiya si fiican baan usoo qarxiya meel kasta geeya, meel kasta geeya reer maxaan ku dhahdaa falogareeyo meel kasta geeya, meel kasta geeya baalkaas. Sheerta taabta reer Kulmiyo. Qofka reer Somaliland ee been laga sheegayo ee iyadoo raashinkii la iibsaday Barkhad Batuun gurigiisa xalay waxaa lagu rogaa lagu yiri laba gaadhoo raashina ka sheekee.
Bisinka dee markab dhan bay Taiwan soo rartay in adeer, maxaa kugu dhacay? Markab dhan oo ciirciiraya ayuu ahaa, ma fahantay?
300 oo kiish,
Raashinkani 360 kiish ayaa la isku soo sawiray xaafadii Daaminta la geeyey.
300 oo kiish.
Markaasaa weliba kaarkii waxaa loo xoqayaa Cabdiraxmaan Ciro. Miyaanay ceeb ahayn marka dowladani waxay soo dhiibtay ina madaxweyne lagu shaambadeeyo?
Inaad arbabeenta intaa leeg daawo waa maxishoodayaal. Maxay raji u mari waayeen? Calaamadan maxay raji u mari waayeen? Waa tuug. Odayga laftigiisay khashifayaan. Taariikh baa qori doonta ina Batuun iyo ina Mooge. Taariikh baa qori doonta Somaliland. Taariikh bay ka galeen dadka shacabka reer Somaliland ee gabar iyo gabooyo leh. Maanta gabooyo u shaqaystaaba sariimada ay joogaanba waa dad masaakiin oo reer Somaliland oo Somaliland kala ah oo dabka shidan baa jirta. Ma dadka la siiyo 300 oo kiish, 360 kiish, siduu gabooyo kelida u helay horta? Xaafadda gabooyo kelida u heleen may dhibaato.
Ree Daamidhe, ree Daamidhe, xaafadda Daamidhe.
Waa daamide, waa gabooyaa degan daami.
Xaafado kaloo dan yariso ma jiraan. Xaafadii laga raray, xaafad waxaa jirta la raray oo hadda ka hor laga raray, muxuu ahaa, State Houseka miyaa laga raray horta?
Maxaad odhanaysaa walaal? Maxaad u odhanaysaa 500 oo xaafadood Oo bari iyo galbeedba leh, oo masaakiina oon dabka shidanin, oo haafka sonkorta, rubaca sonkorta xajaarasha wareega jire may siiyaan oy dadka qaybiyaan.
May u qaybiyaan de, maxay ma xaq saar noqdaan dhexiita ifan na maya inaade raashinku inta wuu ka badnaa. Eeg, inagu imika 300 ee kiish maba haysanaba. Eeg, ka kaalayaan laynoo arkin inaan 300 ku dhegsanay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa raashinkay Taiwan soo dhiibtay. Raashin 360 kiish ka badan buu ahaa. May fahantay? Raashinka Cabdiraxmaan Cira lacagteeda muu dhiibin. Cabdiraxmaan Cira lacag asaga iyo xukuumadda maaragtay asaga ka soo baxday may ahayn. Raashinkan Taiwan baa soo dhiibtay. Taiwan raashinkii soo dhiibtay wuu badnaa. Laba qaladba waa la galay. Labada qaladee la galay mid waa ta Cabdiraxmaan Ciro lagu shaambadeeyey ee uu magaca uga raadinayo kan xun ee Maayir Qiiro, ila magac Maayir Qiiro gebigiisa siduu isku daawanayey ee uu suudka uu xidhan yahay. Iyo waa nin caso, nin casi faa'iido male de. Ninkuba hadduu casiyey waa iska nooc mina Jabaan, waa nooc mina Jabaan.
Zero
Ninkuba hadduu casiyo siduu kaamarada u hortaagnaa iyo TV-ga iyo muraayadda ayuunba wuxuu is yiri uun halkan maad Cabdiraxmaan Cirana teetal uga raadisid.
zero zero
War Cabdiraxmaan Ciro waad ceebaysay, waay waxay dowladi soo dhiibtaan asagii ku shaambadaysay.
zero zero baa la idhaha.
Ku soco.
Zero zero baa la idhaha, qiira zero ya.
Waad ceebaysay Cabdiraxmaan Ciro 300 oo kiis.
Inaad ii daafay cunay horta, ii daa, ii daa horta
Ku soco.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
inaadeer qiira. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxma walaal.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan.
Rabadaan baan garanay, rabadaan Ilaahay baan xisaabinaya, inagaan xisaabinaya. Waxaan ku uri Ilaahay baan ku dhaartay horta ninkaas
Laba kelmo wanaba laba kelmadood baan idin oranayaa.
walaa mulkiga
Walaal, inan baa hadlaysaa, yara sug.
hana odhan.
Inan baa hadlaysa, mikrofoonka haysatee, yara sug.
Waxaan ku walaalo qiira muuf horta waxaa la idhahdaa qiira muuf baa la idhahdaa, qiira zero baa la idhahdaa. Codkayga duuba u geeya. Qiira zero baa la idhahdaa, qiira xashiish baa la idhahdaa, qiira waxaa la idhahdaa beenaale. Waay isagoo ummadda reer Somaliland maayir u ah oo Hargeysa maayirka ah ayuu reer ahaan ku shaqaynaya, ayuu doonayaa madaxweyne aan waxba qabanin oon
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
adigo nama haysid malayna xafiiskaaga.
Ilaahay.
Waxaan ku idhi ceebaynta uu ceebaynaya ka daran welibana uu leeyahay madaxweynihii baa raashin soo dhiibe. Ma soo dhiibin madaxweyne raashin, wataa calaamadii qoran, ciddii soo dhiibtay waa la arkaya. Haddana markaasuu reerkii waxaan ku inantooda qabay u geeyey dee reerkii inantooda qabay ayuu haddana u geeyey. Waxaanu leenahay saaxiib, Somaliland haddaan cadaalad loo sameyneyn, dadka reer Somaliland masaakiinta loo cadaalad sameeyo. Dadka reer Somaliland masaakiinta masaakiin way ka buuxdaa reer Somaliland. Waa dad xishooda dadka reer Somaliland, waa dad aamusan, waa dad didida weeyaan. Haddaan dadka masaakiinta reer Somaliland loo cadaalad sameyneyn, abtiyan waxba loo qaybini, waa la cunay intii ka badnaydba. Markab dhan oo raashin oo saliid le oo baasta le oo timir le oo caana leh oo bariis le oo daqiiq laa la keenay. Saddex shay intii kale intay suuqa geeyeen, wixii la iibsan bariiskan ma iibin kari waayeen oo calaamadda ku qoran tahay. Wixii kale hadday timir tahay, hadday baasta tahay, hadday makaroona tahay, hadday waxaan ku daqiiq tahay, hadday saliid tahay iyo hadday timir tahay, wixii kale oo suuqa geeyeen baa lagu yiri. Xalay ugu dambeysay gurigiisa gaadhaha wallaahi lagu rogay baa laygu yiri. Ilaahay baana igu og, inan baa igu soo tiri jaar baa noo xalay kowdii baa raashin gurigiisa lagu rogay. Waa beenaale kan iyo ka soo shaqeeyey iyo kuwa la shaqeeye kaleba. Yaa Somaliland bay kala saarsaarayaan dadka Somaliland bay ceebaynayaan dadka Somaliland ee masaakiintay ku tacdiyayaan. Tobankii guriba guribaa maanta baahan oo gaajoonaya Somaliland, guribaa bilaa camal ah, tobankii guriba guribaa bilaa camal ah oo qof ama laba u baxaan. Haddana Ilaahay bay ayuu casuumiyin dadka reer Somaliland, qoladay doonana ahaadaan, cid alle ciday doonana ahaadaan, laakiin beenta ha laga daayo oo ha laga daayo ribada oo alaabta la keenay la iibsanaya ha la daayo dee, oo madaxweynahan waxba qaban oo barabara ilaa imika isagaa weli barabare oon dhiigba lahayn oo la doonaya in maxaan ku dhahdaa been laga sheego. War calaamadaas maanta haddayna ku sawirnayn oo ama la rogi lahaaba oo xalay la dhigi lahaa raashinka, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhan lahaa madaxweynihii baa halkuu ka keenaya lacagta? Ciidanka lacagtiis baa la laayay, halkuu ka keenaya? War isagoo dagaal Somaliland lagu soo qaaday buu nabad buu doondoonaya, Daarood lacag siinaya. Markaasuu raashinkii masaakiinta la siinayay iyo lacagtii Somaliland masaakiinta la siinayay dadku casuumaya. Naawaan kacsanaya in adeere waan salaamayaa ii qarxiya. Maxaan ku dhahaa TikTok xabad waxaan soo dhigay, waa halan baan soo dhigay. Waxaan sheegaya reer Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay waar ma Maayir Qiiro hay'ad waxaan ku idhi dubu celi, dubu celi. Waxa weeyaan raashinkan aad Cabdiraxmaan Ciro ku shaambadaysay, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro Waxaan ku idhi waa madaxweynaha qaranka, ha ceebaynina madaxweynaha. Intaad isleediin magacu raadiya, maxay ahaydey, dib u celiya. Waxaan aad wadaan waa ceeb, ceeb weeyaan, waa ceeb, ceeb caleeg weeyaan. Waxaanoo kale wax la dhegaysan kara, wax la arki kara maaha. Inaadeer ku soo dhawow. Xamdi, Xamdi ma joogtaa? Naa Saalix, Saalixyaa ku soco. May maqlaysaan? Sug, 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 sug. In adeer, markaa waxa weeyaan, ma taqaanaa, waxyaabo aan la dhegaysan karin baa jirta. Yacnihii Somaliland waxyaabaha ay dowladaha kale ay dadka maaragtay loogu deeqo ee la yidhaahdo dadka danyarta ah amba barakacayaasha ah, dad waxaa jira qaxoontiya oo Somaliland soo galay oo wadano kale ka yimiday, wadan kastaba ha ka yimaadaane, barakacayaasha, hay-adda qaranka barakacayaasha ayaabaa la yidhaahdaa. Raashin baa markaa lasoo dhiibaa. Raashinka lasoo dhiibayo waxaa lagu rogaa, waxaa jirta hay-adda u qaabilsan barakacayaasha, hay-adda kaydka barakacayaasha baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Ciro sababta ma barakacayaasha hay-adeedii buu noqday? Miyaanu ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Ma hay-adda barakacayaasha ee waxaa ku yidhi hay-addii dadkii qaxoontiga, hay-addaasaa lagu soo hagaajiyaa. Waxa weeyaan raashinka qoladaasaa qaabilsan wax allaale wixii dalka lasoo geliyo ee dadka barakacayaasha ah amba dadka danyarta ah, dadka ha u dhashaan amba dalka ha u dhashaan amba dalka maxaa ahayd ha kusoo qaxaan oo qaxoonti ha noqdaan, dadkaasi ayaaba dadka maaragtay raashinka hay-addaasaa shaqo ku leh. Sababta markaa maanta Cabdiraxmaan Ciraa dhiibay, Cabdiraxmaan Ciro manaa ka ma been baan ka sheegayaa? Waa kan maayirkii dhammaabaa ku qaylinay. Bal maayirkan dhani wuxuu ku hadlayo bal ila dhegaysta, idinkaaba khajilbe.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bar raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha uga daro.
Waa ceeb, waa ceeb. Rag waaweyn oo xildhibaana ah.
Yaa maxaa dhacay isku filanay maanta?
Rag waaweyn oo xildhibaana ah, rag waaweyn oo maxay haday baarlamaanka ninkii Hargeysa maayirka ka ahaaya, rag waaweyn oo wax ku ool ah, wadanka wax ku ool uga ahaa, inay 360 kiish ay ka soo qaadaan raashinkii dhammaaye Taiwan ay markab dhan bay soo rartay. Raashinkii dhammaaye Taiwan soo rartay ma 360 kiish buu noqday? Adeer, ma idinka yeelayno. Laba dembi, laba faarba waanu ku haynaa, laba kiisba waa been. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhiibay lacagteeda soo dhiibay, waa been taasi, waa been. Waa bil Ramadaan, xitaa soonka ay sooman yihiin dadkani miyaanay u turanaynin? Kelmadaasi waa been. Cabdiraxmaan Ciraa soo dhiibay waa been. Midda labaad ee beentiina waxa weeyaan inay yidhaahdaan waxa iyaduna inay yidhaahdaan iyaduna kelmadda labaadna waa maayirka u dadaalay. Maayirku ma Taiwan buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi Taiwan ayna soo caawi? Maayirku marka uu leeyahay maayirka ayaabaa maxaa haday dadaalay oo sameeyey, maayirku ma Taiwan buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi Taiwaney caawimo degdegaan u baahanay ee na soo caawi?
Ma saasaad ku tiri Maayir Qiiro? Beryahan waad maqnayde Maayir Qiiroy, maalmahan waad ka maqnayd oo kaamaradu kumay qabanine. Maxay haday ma Taiwan baad la hadashoo tiri na soo caawi, gargaar deg degaan u baahanay?
Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bar raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bar raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo.
Laa ilaaha illa Allah, janno saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee degan xaafadan
Xaafadda Daami, Daamina waa la
Daami in deeqdani soo gaadho.
Xaafadii Daamina waa la ceebeeyey. Inaa
Salaamu calaykum, inaad waan ku salaamay adig iyo
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadii Daamina xaafad gaajaa laga dhigay.
Nimco, waxaan ku weydiiyey.
Hee inaad Hee.
Nimco, waxaan ku weydiiyey, maayarkiiba wuxuu noqday maareeyihii hay'adda kaydka raashinka qaranka.
Bal walaal adiguba isweydii, bal isweydii, maxaa qaldan? Madaxweynihii baa xitaa laga dhigay maayirkii daaye, madaxweynihii baa xitaa teetalkii madaxweynenimada inta laga dejiyey baa wax laga dhigay.
Waxaan xasuustaa Faysal Cali Sheekh baa hay'adda maareeyaha kaydka qaranka ah, moogtay markay ramadaanadu soo galaan iyo xilliyada adag dee waa tii xukuumaddu qeybin jirtay.
Haye. Haye.
Laakiin dee markay ugu yar tahay 600 oo qoys baa la siin jiray raashin.
Inaa lilah, 360 qoys baan ku uri. Waa maayirkii baa maraya meesha, xildhibaankii baa maraya, wasiiraa maraya. Kaamaradu waxay qabatay ummad Ilaahayood moodid inay waxaan ku uri adduunkii inay sidaan. Inaa lilah wa inaa ilaihi.
Waanay inaadeer, waana inoo muuqataa raashinkan in ma garanaysaa.
Raashinkan ma Cabdiraxmaan Cira mise Taiwan baa ku sawiran?
Inaadeer maya, Taiwan baa keento, Somaliland way ku caawisay, ma garanaysaa, waa taa calanka ku
Dee midda labaad, weligeed bay caawin jirtay, macaawimadii ugu horreysayna maaha.
Marka waa hay'addii kaydka qaranka, maxaan ku dhahay, maareeyihii hay'adda raashinka kaydka qaranka.
Kaydka barakacayaasha qaranka ayaa la dhahaa, hay'adda kaydka qaranka ayaa la dhahaa, ma fahantay? Oo barakacayaasha ah ayaa raashinka lagu hagaajiya.
Maya, Barakacayaashu waa gooniye, laakiin tan waa tii hay'adda kaydka qaranka oo wixii mucaawimada soo mara, ma garanaysaa, ma fahantay?
Haye.
Iyo wixii dhulka ka soo baxaba dee iyadaa ka mas-uula.
Haa, laakiin in adeerkayow, barakacayaasha dadka aan waxba haysan amba ha soo qaxaan amba wadanka gudihiisa ha joogaan, wax la'aan ha ahaadaan.
Exactly, maya, rabaanada dadka jilicda
Laba kayd ba inaadeer, laba kayd baa jira. Midi waa ka wax soo saarka oo waa ka qaranka, ma og tahay? Midna waa ka caawimada ee dadku ay dowladaha caawinaya in dadka danyarta ah amba dadka barakacayaasha.
Maya, hay'adaasunbaa inoo maamuli jirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Oo dadka gobolada waa lasoo tirakoobi jiray oo caaqiladaa lala hadli jiray oo degmooyinka oo deetana dadka wixii jilicsan inta la tirakoobo ayaa halkooda raashin loogu geyn jiray. Marka goboladoo dhan baa loo qeybin jiray.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka haddee daamima 300 oo qof, 360 qof bay xaq u yeelatay. Maxaa loo arki waayey deegaanada kaloo wax la siinayo? Dee inaad reerkii baa dhulka laga soo qaadaya, soodigii ogaa maaha marka.
Waan in salaamay. Anna yar ma ka hadli karaa, walaal?
Haddii intaa daami loo helay, anu waxaan isleeyahay way dadaaleen.
Tolkay
Sax.
Marka dee maayarkunbaa meesha ku qalaya inuu maayarku meesha, ma garanaysaa, yimaado, ma garanaysaa, laakiin hay'addii ku shaqada ahayd inay meesha timaaday ahayd.
Kelmadda Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan u duceeya dee, Cabdiraxmaan muu soo bixinine, Taiwan u duceeya dhaate. Ama calo ku soco inaadeen.
Aad waad mahadsantahay. Horta Taiwan lacagtay bixisay iyo waxyaabaha ay Somaliland ku bixisay aad bay u fara badnaayeen, laakiin shacabka Somaliland waxay eegayaan inay isweydiin doonaan meesha ay ku baxday. Waxaa ka mid a lacagtii faraha badnayd ee ay bixisay ee la yidhi waxaa lagu dhisayaa wadada airport ka timaada. Airportkii waa la yar faadhfaadhay oo waa la yar qodqoday, wax Somaliland loogu qabtayna ma jirto. Airportka in lagu dhiso inagu kama soo horjeedno, dee waa dan iyo sharaf iyo wax Somaliland usoo kordhay. Wax kastoo Somaliland usoo kordhana waa maasha Allah, laakiin wax lagu qabanayo ma aragno.
Taiwan waxay bixisay lacag kale oo aad u fara badan, inay 2 milyan ahayd, inay 3 milyan ahayd baan imika saxayn aan kala hubine, oo weliba ay tidhi waxaa lagu dhisayaa.
Ma tii wadada lagu dhisayeyba?
Maya, tanna waxay ahayd mid la yidhi waxaa lagu dhisayaa cusbitaalka cusbitaal weyn baa lagu dhisayaa Somaliland.
Waa run, cusbitaalkaasina wuu jiraa, weliba wuxuu ahaa kaa ciidan.
Cisbitaalka guud ee qaranka la dhisayo waxay yidhahdeen anagaa dib u dhis ku samaynayno, 22 milyan way yidhahdeen, 2 milyan maaha.
Waka 22 milyan tirada iga khaldanayd.
Ma fahantay? Waa La qalabaynayaa, cisbitaal casriya baa laga dhigayaa bay yidhahdeen, ma fahantay?
Aad iyo aad. Si fiican. Marka horta Aad iyo aad.
22 milyan.
Marka wax kastoo la qabanayoba hortay tayadeedii iyo lacagtii lagu bixiyey waxaana la qabanayaa isma laha. Waxaa jirtay lacag kale oo maalmo dhoweyd oo dhexda ahayd ay Taiwan bixiso, la yidhi birishaa lagu dhisayaa oo koonaha ay mataqaanaa iyagu degaan laga faadhfaadhayo, wax laga dhisayo. Marka hortay Taiwan ma aha wixii ugu horreysay intaanu bixiso, boqolaal kun oo shay bay bixisay. Dacirona marka horeba horumarka Somaliland uu kasoo horjeeday, Taiwan tanna dalka isagu.
Waayahay, su-aal baan inaad halkaa kaa weydiinaya.
Sax inaad
Hadda ka hor waxaa jirtay nin in Taiwan dalka ha laga saariyo ereyo u geystay, af Soomaali ahaana ku hadlayay oo Taiwan kasoo horjeeday oo lahaa China maxay oo mayo adigu Taiwan buu riixayay. Ninkiibaa waxaa loo doortay safiirka Taiwan in laga dhigo. Taiwan waa tii tiri shacabkayga ayaaba maxay ahayday aan yacni arrinkaas aqbalaynin, ayadoo Taiwan ka dibaaqaysa. Shalay ninkii iga soo horjeeday ee aniga ifogeynaysay ee lahayd nin Taiwan in dalka la keena may ahayn, maanta dalkayga intuu yimaado safiir kama noqonayo. In adeer, ereyadan waa loo fasiraya, waa loo turjumaya. Waxa maanta dhacaya ina la yidhaahdo Taiwan wixii ay soo dhiibtay ee calankeedu ku yaallo inuu maayirkii caasimaddu uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciraa soo dhiibay, weliba lacag buu kusoo dhiibay buu yidhi. Eeg, weliba buu yidhi lacag ayuu kusoo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro. Taiwan hadday arrinkaasi ay maqasho, ma dhici kartaa caawimada ay siiso Somaliland iyo taageerada inay la noqon karto? Waayo ay u aragtaba dadkani dad iskhaayimayo oo tuuga inay yihiinba.
Ay waa dhabo wayla noqon lahaydoo horta se dhowr shay baa inaad isku murugsan meeshan. Kow, Ciro marka laga soo bilaabo iyo ninka lahaa Taiwan dalka laga saaro, dhowr shay baan doonaya inaan ummadda u caddeeyo. Horta ninkaa Taiwan lahaa dalka laga saaro wuxuu qawadayay Taiwaannimada iyo dalka ay tahay inay dal jira tahay oo weliba dhaqaalaheedu aad u sarreeyo. Waxaanu isagu niyadda ku hayay in dalka China la keeno. Chinana waxaynu ognahay inay Muqdisho iyo dhulka ay mataqaanaa gacansaar la leedahay.
Soomaaliya gacansaar lada iyo Jabuuti.
Aad iyo aad. Oo waxay kasoo horjeeda Taiwan xitaa China xitaa mar ay hadleen baa jiray, ka hadleen xiriirkan Somaliland iyo Taiwan dhex mara. Ciro laftiisa oo ugu weyn oo maanta dalka hogaamiya wuxuu ahaa shalay kii kasoo horjeeday DP World in dalka la keeno ee lahaa Siilaanyo iyo Muuse Bixi waa qaran dumis ee dalka laga saaro cimaaraadka. Ninkii lahaa waa lahaya muuqaaladiisii walaal. Marka iyagu mar walba Somalilandnimada iyo horumarkeedan iyo hortay sababtay uga soo horjeedaan waa mid u baahan in la gorfeeyo. Mid kalena way jirtaa in aro waxqabad kasta. Ciro maalmi dhaweed uu tegaya cimaaraadka wuxuu yidhi annagu kamarad iyo wasiirkan madaxtooyada wuxuu yidhi kamarad in lasoo istaago In dalkan uma baahna.
Ma rabno.
Haddana maanta bariis lasoo ayaa laga been abuuraya Taiwan ay soo dhiibtay ayaa laisku soo sawiraya, weliba laga been sheegaya inay Taiwan soo dhiibto, laleeyahay Ciraa soo dhiibay, ha loo duceeyo.
Weliba waxaa halkaa ka muuqata Taiwan markay raashinka soo dhiibaysay amba ay ka soo baxayeen shirka warshada raashinka dalbaysay, calankii Somaliland waa wadanka uu ka soo baxay iyo wadanka uu u socdo. Eeg, calankii Somaliland baa lagu soo shaambadeeyey, calankii Taiwanna shaambad baa lagu soo dhuftay. Laba shaambadood baa ku yaala raashinka. Labadaa shaambadood waa wadankii uu ka soo baxay iyo wadanka uu gelayo. Inaadeer, maanta inay halkaa intuu la soo istaago nin dhamo isku sheegay alla maayir qiiro, maayir qiiro, caqli ma lihid niyow, caqli ma lihid, siiro. Kan kalena wuu kaa daran yahayba.
Inaa laakiin anuu mid baan isweydiiyaayo, dowladnimada iyagu qaabka u yaqaanaan in hogaamiyaan waa system ku dhisan in reer hebel la iska dhaadhiciyo, in ammaan lagu helo, in la yidhaahdo waxa weeyaan dadkii reer hebel ahaa ee maalintaa dowladda hogaaminayay ayaa waxaa qabtay. Ammaanta aad iyo aad bay hortoo jecel yihiin. Shalay waxaynu ogeyn wadada Balligubadle.
Ku soco, ku soco.
Shalay waxaynu ogeyn wadada Balligubadle, yacni dowladihii hore iyo maamuladii hore waxay qabanayaan may ahayn waxay ummad iskaga dhaadhicinayaan, ma ahayn waxay doonayaan inay ammaan ku helaan ee dalka. Wallaahi waxay u qabteen, alxamdulilah, ilaahay ka jaa isiiriya dowladii hore. Laakiin tan imika waxaad moodaa wax kastoy qabanayaan inay ammaan ku doonayaan. Weliba In beeshooda un si gaara loo ammaano, la idhaho waxaasay qabteen oo ciddii hore ka wanaagsanaayo oo caynkan, waa qortay qaab ku dhisan mabda' ku dhisan sidaas. Wadadii imika Balligubadle oo kale aynu arkayni wax loo qabtayna ma jirto. Way qaban doonaan, waxa way dhisi doonaan, laakiin wax kasta oo aan tayo lahayn intay qabtaan, lacagtan xitaa Taiwan ay dalka ku bixisay qayb ka mida la cuni doonaa oo wax lagu bixin doonaa.
Dee wadada Balligubadle waddo waxay ahayd qabyo ah mise waxay ahayd waddo ayago ay soo bilaabeenoo ay bilow lambar one iminka ay dhagax dhigeen oo wadadan, mise waddo qabyo ah oo dhammaystirkeedii la sugayahay?
Maya, waxay ahayd waxay ahayd in adeero waa in adeer maya, waa kii markay yidhaahdeen waddada Balligubadle la dhex dhigaya.
Wadada markii hore dowladdii Muuse Bixi baa
Odaygii Cabdiqaadir jirtay timaa cadaabu Ilaahay ka hadliyey moogte.
Hay.
Markaasuu yiri dhagax mati dhagax dhig maahe, waa dhammaystiro xukuumaddii hore ayaa wadadan wax badan ka qabato, xukuumaddana way dhammaystiraysaa.
Ayaa dhig. Dabcan, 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 dabcan. Waa runtiis.
Marka in adeer 10 kilomitr oo xukuumaddu ay laami saartay baa jirta. Inta kalena waxaan u malaynayaa caratuul bay ahayd oo caratuulka laftigeedu diyaar buu ahaa. Waxa u harsanaa un intii laamida la saarayay iyo 5 kilomitr ilaa Beligubadlaa oo bilaa caratuula adu inta wax caynkaasaba harsanaa. Marka Cabdilaahi baalkii Cabdiqaadir Abdullaahi ka hadashiye wuxuu ku yidhi waar wax walba inaynu isla garab orodna maaha, wadadani dee xukuumadihii hore ee kala dambeeye Kulmiye waxbay ka soo qabteen, markaa dee dhammaystirkii mooye dee dhagax dhiguma baahne, way idinka qaldantay, waa dhammaystir oo markaa xukuumaddii hore wixii ay qabato baynu dhammaystiraynaayo, dhammaystir bay waddadu u baahantay, ma fahantay? Ee dhagax dhig maaha. Isagaaba dee arrintaa ka dhex yidhi, ma garanaysaa meeshii. Marka insha Allahu dee dadkana dee xataa waxaa jirta wadadan maxaan ku dhahdaa
Baki miyay ahayd xaggan? Baki miyay ahayd meesha magaceedi maxay ahayd?
Xaggan xeebtan weeyaane Booramay ka baxdaa, Baki ilaa maa Xariirad bay martaa wadadan iyo xeebba ku dhadhacdaa.
Wadadan xaggan
Ma fahamtay?
Ha, taa laftarkeedu dee waa dhammaystir bay taa sugaysaa, waa dhammaystir.
Taa laftigeedu dee inaad buurihii baa la jafay, ma garanaysaa, ayay jidcadkii wadadii waxaa la dhigay, magaxaan ku dhahdaayay intii ugu badnayd baa la dhigay dee maxaan ku dhahdaayay waxaa la dhigay caratuulkii baa la dhigay, buurihii waa la jafay, waa la dhamaystiray. Dee laamidii in la saaray iyo dhamaystirkii baa ayay u baahnayd, iyadana wadadii baa la bilaabayaa bay lahaayeen mugti dee wadda dhamaystir u baahan.
Inaad laakiin iyagu marna ma ogola inay mataqaanaa dadkii ka horreeyay waxay qabteen ay mataqaanaa ay sheegaan, ma ogola.
Dee in adeer way in adeer maye Maxamed Cali may fiidiyowyadii baa yaalla sonnagii soo dhignay dee faar maxaan ku dhahdaayay.
Sababtaani way jir iyadoo walaaltaasi jirto, haddana iyagu waxay doonayaan mabda ay wateen waxa weeye inay yidhahdaan annagunba wax qabanay, kii hore iyo dadkii naga horreeyey, dowladii naga horreeyey waxay qabteen ma jiro. Iyagu qaabkay u shaqeynayaan waa qaab ammaano la yidhaahdo dadkii hore waxa may qaban. In eeg qaabkay u dhaqmayaan baa ah nacayb ku jiro ah dowladdii hore waxa may qaban, annaga wax walba maanta bilowga, iyadoo la arkay wadooyinkii la dhagax dhigay ee dee iyadoo qabyo oo wax yar u hadhan yihiin magarees ay yimaadeen. Niyo anugu
Imika wadadan Ceergaabo ee loogu magacdaray Siiraanya Road gebigeedaba waa 200 iyo something kilomitr, 90 kilomitr baa gebigeedaba xukuumaddii Siiraanyo ay ma garanaysaa ayay waxna daamur saartay, waxna carrituul dhigtay. Intii dambe labadii maxaan ku dhahdaa ayay maareeyay iskaga dambeeyey uu magacaabay Cali Mareexaan iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Abukar. Labadaa nin baa dhameeyey intuu Muuse joogay. Maad aragtay cid soo hadal qaada?
Ma jirto. Ixtiraam Allah u naxariisto madaxweynihii hore.
Waa kii Buur Madow, waa kii Buur Madow ku lahaa dadkii ma garanaysaa reer miyiga ahaa iyo reer Ceergaabo kuwii lahaa dee reer miyiga iyo xoolihii lana weydiinayay iyo lacagtii qaadhaanka ahayd.
Laakiin anugu isku filan.
Intuu Muuse yimid waanu ka raysanay iyo cidna waxba nama weydiin, waddadiina waa lanoo dhamaystiray, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka in adeer dadku hawsha way u kala samaysan yihiin.
Niyo anugu laakiin saaxiib anugu intiina meesha ku jirta, laakiin anu mabda niyo aan dowladdan ka dhadhansaday baa jira oo ah dee dowladdan Taiwan la yidhaahdo iyo dowladihii kale inala joogay cimaaradu ka mid ahaa iyo cid kastoo inala joogtaba dowladihii horaa keenay, ama ta Muuse ha ahaato ama kii ka horreeyey ha ahaatee.
Xukuumadda Muuse.
Laakiin iyagu tan Taiwanna way kasoo horjeedeen oo dalka laga saaray lahaayeen. Tii cimaaraadkana cira ugu weynaayo oo wuxuu maalin walba ku ololeyn jiray Siilaanyo iyo Muuse Bixi waa qarandumise, maxkamadda la soo taagayo, cimaaraadkana dalka laga saaro. Marka halkaa waxaa ka cad kow, iyagu waxay lumiyeen dowladihii markay dalka qabsadeen, waxay lumiyeen dowladihii noo saaxiibka ahayn oo Ethiopia ay ka mid ahayd. Mabda ay ku dhisan yihiinna ma aha dad dowlad garanaya inay dowlado cusub iyo saaxiibo cusub ay dalka keenaan. Mabda'a hortay ma garanayaan.
Waayo dowladdii Etoobiya oo kale markay dalka imaadeen waynu luminay. Saaxiibadan imika Taiwan iyo Cimaaraadka weyna la joogana dowladihii horaa keenay, waxay iyagu ku faanayaan maba ahaa hortay qodobkaasu. Waayo iyagu shalay waxay lahaayeen dalka laga saaro Taiwan, Cimaaraadkan ha laga saaro. Marka dadka waxaa u muuqata intay dalka joogaan dowlado cusub oo inala saaxiiba inaanay dalka keeni karin ayaa meesha ka cad. Wixii dowladii hore ee Somaliland soo maray ee dalka keenay ee saaxiibka dowladii la ahaa unbay maanta ku faanayaan. Waxay keeneen maanta ayaa sheegi kara? Waa su-aasha meesha taalaan idinka baxayo.
Alla ijiid aan ku jida waa gacmo daalis. Ilaahay oo sii khayr qabta ka dhig. Maxaa la sameeyaa marka? Dadku horumar buu u baahan yahay. Adduunka madaxweyneyaasha waxaa loo doortay oo dowladda inay dadkan hagaan. Marka imika waxaa leedihiin iyo waxay ku mashquulsay dowladdii hore, laakiin waxaa dadku u doorteen inay dee hagaan oo dee danta guud ka shaqeeyaan. Marka maxaa khaldan?
Anigu waxaan is leeyahay waxyaabaha khaldan imika Khadar oo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada laga dhigay oo kale, oo shalay dee qabiilada baraha bulshada ka caayi jiray, yani dadka caynkaasay fikirayn baa dee maanta dowladnimo laynooga dhigay oo la yidhi Somaliland Ha hogaamiyaan.
Dhegeyso. Dadka shacabka sug, shacabka mataqaana waxaa shacabka leedhaha ayaa aniga ila khaldan marka laga hadlayo nolol iyo horumar. Shacabku inay iyagu adduunka shacabka khaldan bay la tahay. Shacabku ma iska arkis wixii aanay dani ugu jirin ma iska qabtaan.
In adeer, arrin kalaa jirtaa. Waxaad i weydiinayaa, maalin dhaweed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka qayb galay maxay ahaydee jeelka gudihiisa, ma jeelka weyn buu ahaa, saldhigyadu saldhigu ahaa ma garanayo, oo xabsigaasi ahaa, qalinjabin baa ka jirtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa taagnaayoo ka hadlayay. Sida hadalka ay u dhigayeen wuxuu ahaa ina ay ka dhigeen inuu Cabdiraxmaan Ciro asagu u horseeday arrinkaana aas-aaskeeda lahaa. Cabdiraxmaan Cirona 3 bilood buu joogaaba dalka, maanta kursiga uu hayaa. Qalinjabintaas 3da bilood kusoo dhammaatayna iga dabageeya.
Maye, anaa arrintaa kaa dabageynaya. Arrintaasi waa kii ku ammaanaya uu lahaa ciidanka asluubta iyo maxaan ku dhahdaa ciidankan jeelasha la yidhaahdo, ciidanka asluubta iyo dhaqan celinta. Waa kii lahaa in badan oo ma garanaysaa mucaaradka ka mid oo lagu xidhay way idinka ammaan sheeganayeen, maantana wixii aad qabateen way cad yihiin, waxaanad u xil saaran tihiin dhaqan celinta. Ma fahamtay? Marka way iska cadayd walaal, waxaanay madaxweynaha dhakada ka saarayeen isagii baaba ciidanka lahaa, ma garanaysaa, shaqo weyn baad qaranka u haysaa, inaanu qaban waa la ogyahay.
Iyo horta dhaqaalaha, laakiin dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland dee dhul Subeer awal unbuu ka soo baxaa. Inkastoo waxa weeye haddana deegaanadeeduna waa kuwa ugu horumarka yar, magaraysaa laga hadlayo. Waayo waxa weeyaan
Asaldhalada muudka gal saaxiib, anaa muudka geliya, ku soco.
Aad iyo aad. Marka dee horta Somaliland laga hadlayna, deegaanada ugu dhaqaalaha badan leh waa intan Habar Awal degto uun. Haddii run laga hadlayo, xaqiiq laga hadlayo. Maanta Ood Weyne wax ka soo baxa dee maanta garan mayno. Waayo ceeb maaha dadku inay yidhaahdaan, inay xisaabtamaan, ay yidhaahdaan Somaliland waynu wada leenahay, inay wada horumartana waynu jecel lahay. Laakiin mar walba la odhan jiray oo lagu celin jiray dalkii bay boobeen. Dalka aynu boobnay waxa weeyaan maxaa ka soo baxa? Intan Habar Awal degto wax ka soo baxaane. Su-aasha kale meesha taalana waxa weeyaan, maxay deegaanadeenu u noqdeen kuwa ugu horumarka yar leh? Iminka Caynaba oo kale maanta way horumarsantay. Salaxley oo kale dhaqaalaha la geliyey, haddaad muuqaaladeeda eegto wax aanay lahayni ma jirto. Haddana yacni tuulooyinkan inagu degno iminka inta tuule gobolkaa Saaxilo hoos taga wax horumaroo ka jira ma jiraan. Inta
Inoo anaa ku dalay taas, cidba cidba ma dhegeysan.
Gabiiley Oo kale, Gabiiley oo kale uu intaasoo tuulo hoos taga wax horumarana ma laha. Hargeysa deegaamada hoos taga ama Sacad Musuud deegaan wax horumara ma laha. Deegaanadan waqooyiga Hargeysa yani waxa weeyaan markaa innaga lafteenu hortay miyaynu sixiranahay? Halkaa laynaga haystaa? Waa su-aasha isweydiinta leh.
Waayahay, anaa taa u kuurgalaan kuu sheegay. Reer Saaxiil baan moogta badanaa waxay dhibtaa Berbera horumartay, Berbera horumartay. Dadka markaa ku tira maxay Berbera ku horumartay oo Berbera xay ku horumartay aad ku tiraahdidna maba garanayaanba. So waxaa imika adigaaga dadkan reer Berbere waxaa laga dhaadhiciya Berbera waa la qurux badnaysay, waxa lagu soo kordhiyey ma jirto aan dowladii hoose hagaagsan ku beertay. Maxaa la yidhahaa dhir waxaan ahayn.
Okay, marka dhaqaalaha ugu badan Somaliland way soo saartaa, dadka degan waxba kuma qabaan. Waa magaalo kulul oo cimilo kala leh, horumar ay samaysay ma jirto. Waxaana dadka loo tuuraa Berbera, lacag baa lagu isticmaalaa, tigaadyada lacag ka muuqale, tuulooyinkana de hadalkeed.
Inaa laakiin taa Berbera dadka dhawaajisay aynu gudagalloba mawduuciina waan kusoo noqon doonaa, laakiin laba eri baan ka odhan lahaa. Kow, horta niyo Berbera waa meel dhulkeedii la boobay. Ninka halkaas ayaa maayarka ah horta dhul baa xitaa laga siiyuu ku leeyahay.
Or anaa ku xiiqay taas, iska daa badbadgelaysaa.
Wiig iminka madoraad bay mise shalay bay ahayd, dhul aad u weyn baa la siinayay oo la yidhi warshada laga dhisaya. Yacni deegaanada kale ama gobollada kale, imika Burco oo kale ama Oodweyn oo kale, dee dhul dan guud oo la qorsheeyo la yidhi waxa la siiyo inta badan ma jirto. Laakiin shalay toole waxaanu arkaynay mise doraad bay ahayd baan u malaynayaa, ayuu maayar cidin lahaa dhulkan oo dhan waa dan guud.
Anaaba guruub ay ka buuxaan dadka magaalada deegaanku ay ka hadloo idhi. Wuxuu yidhi, anaa kuu sheeg dhegeyso, wuxuu yidhi dhulka dowlad baa iskale, inkastay dowladdaa leh oo markaa magaalada Berbera soo qaad dowladdu malaba kuwa deegaan dad leeyahay, dowladda waxay ku leedahay dayaa la hadlaya, iyagaa taqaqufinaya ba adoo ku dhaadhici iskaba daa dhulka oo Berberi waxay ahayd Berbera, dadka Berberi waxay ahayd meel dan guudu badan.
Iminka maartay
Sug, afar xaafadood bay ahayd, afartaas afartii isku wareeg ahayd bay ahayd. Berbere kamay dhicin, public baan ka hadlayaa. Qof Berberadii hore 2000-kii wixii ka horreeyey ilaa ee qarniga ay jirtay nin deeris kale ama xero leh may ka dhacna xeri adhili ahayn. Sug, sug, aan xero dowladeed lahayn. Maantana rag baad arkaysaa jeexday dhul intee la eg, dadka degan baana bixinaya, dadka hashna la qabsanaya.
Aniga lafteyda waan arko dhulkan maaragtay badda gudaheeda xitaa maalmo dhoweyd malaa 2024-kii dhexdiisii baa la iibiyey magaraysaa. Xitaa fooqa nimka fooqyo cusub baa laga dhistay oo badda gudaheedaba dee saa u gashan oo inan nimka malaa la yidhi.
Baddaas horta bad baynu ku gelaynaa, laakiin eg dadka Berbera magaalo ma maqashay? Berberi waa bilaa qabyaala. Dadka reer Berbera ee dadkii Berbera ka talin jiray inta taariikhda la hubo dad dadka u dhaxa bay ahaayeen. Dhulku wuxuu ku badbaaday qof hadduu isla beer ka samaysto lama ogolaan jirin. Waxaa la odhan jiray dhiso in kugu filan, hadday hudheel tahay iyo hadday guri tahay. Qofna dhul intaa leeg iskamuu qaadan jirin. Lama soo imika halkaa public ma imsa la daawana koob iyo konton qof lama soo helayo. Berberidana xero dowladeed ama xeradii guutada tii labagalay, tii siinay, tii la odhan jiray yarayde Muuse ka dambeysay, xeradii qaxoontiga mooyaane, xero qof iska dhul qof iska loo saa u ballaadhay mabay dhici jirin. Maanta la aragtay waa la boobay dee dadka dee dhulka lahaa la dhaafay.
Waxaynu ka sheekaynaynay dib ugu soo noqda, dubaynu ugu soo noqona xukuumaddii iyo xaaladaheeda. In adeer deegaankan Habarawal ayagaa dad aamusana, runta ma isu sheegnaa?
Anu baa deegaanka waad ogtahay.
Waxa weeyaan Dadka siyaasiyiinta ahee ina metela, hadday bari yihiin iyo hadday galbeed yihiinba, dadkaasaa ina habraday. Deegaanadeenu waxay ummadda deegaanadooda uga dambeeya keliyaata waxaa lasoo duuba mataqaanaa wadada Gabiley gasha, geedaha hareeraheeda Ilaahay ka beeray, wadada Berbera gasha iyo intaa maayirku qurqurxiyo, intaasaa ishu qabanaysaa. Markaas hayaay dhul cagaarane balaabala waar tuulooyinka iyagii haddii la tago ummadda way ka dambeeyaan.
Laakiin dee tuulooyinkeenaba waxa manfac iyo manaafacaad ku qabsa waa iminka Wajaale haddaad tagto, wallaahi Isaaqa kalaaba ugu badan waxa ganacsi ku haystaan, Sacad Muusaha oo kale way ku haystaan. Laakiin dee meel kasta iyaga laftoodu deegaanadeena manfac u yimaadaan oo dadka dalkii waa la wada joogaa. Laakiin haddana aduu Ood Weyne lagama yaabo inuu qof ka shaqeeya oo Sacad Muuse maanta ama wax ku haysta ama meherada ku haysta, laakiin iyagu Wajaale oo kale way ka buuxaan 100%. Soomaad garan waxaan wada
Wallaahi isku filanay waa hadasha, laakiin deegaanka inta kaasha daliil uguma jirtaa. Waxay naa galanka Somaliland xilli boobayo.
Haya walaalo, ninkii aad dirsatay ee tiri waar deegaankan aad ka soo baxday wax ku soo celi, haddaan u hadlayn maxaad ku samaynaysaa?
Waa in waxa la waa in toosh la daba qato, laga aamuso maaha.
Dee taashka shacabka umabay dhalan Habarawal dadka hadlaba maaha.
Maxaan ku sameynaa marka?
Habara waashanaad ka sheekaynaysaa ummad hadashaba maaha. Markay hadlaanna waa ummad maaragtay, markay hadlaanna sonisitalo iyo aamusiye aamusnaantay ku qurux badnaayeen.
Laakiin iyo waxa weeyaan had iyo jeer sanad kastaba dad baynu u ololeynaa, xildhibaano maxay wasiirada lasoo magaraysa magacaabo waynu hambalyeynaa. Innaga qaabka laynoo metelayo sanadada soo socda oo kale xildhibaanada dooranayno, maxaynu ku dooranaynaa, maxaynu milicda u taagannahay? Tusaale haddaan ku siiyo imka.
Dee intanoo madax inoogu jirtaa sanad walba aynu ololeynaa, milicdeedu taagannahay, inooma hadlaan xataa haddii qof maanta la dilo.
Anigu waxaabaan idhi ha codayninaba.
Maya, maya, ha codaynina maaha macquul, waa la codaynayaa, laakiin qofka loo codaynaya waa lala sii dardaarmaya. Ha hebelow, deegaanka uu ka soo baxayo jifada hoose soo saaraysa, ninka jifada hoose intay kaxeeyaan bay leeyihin, waryaa cod ma naga rabtaa? Haa, annagu cod waxaanu siinaynaa ninka iskuulkaa yare maqorafada ah hagaajiya, ninka meeshaasi waxa weeyaan xanaanay u baahantahay iyo dhakhtare hagaajiya, ninka waxaa oo farta ugu fiiqo idhaahda wadadaasaanu u baahanay. Annagu waxaanu u baahanay qof baarlamaanka markuu tago deegaankii uu ka soo baxay u ololeeyo oo u hadlo oo maaragtay waxa la deegaanka de inaadeer waxaa jirta dhaqaalo la bixiyo oo deegaan weliba uu leeyahay oo la siiyo. Waa inay usoo qaadaan xildhibaanadu u doodaan oo yidhahdaan ha lagu daro miisaaniyadda maanta deegaankaas, wadadaas maanta ha loo dhiso. Markaa dadkaagii haddaanay
Iyaga isug dabagal, adigu sug dabagal ma ku samaysa? Waa dad iyaga adiga ma soo doorto, codka ma soo siisa? Sababta loo coday ma kuu sheega? Codka ma soo siisay, ma soo dooratay? Dhulkaad Ilaahay kugu abuuray ayaabay gadaneen, iibsanayaan.
Markaa inaad naga daaya Habar Awal dhexdooda oo naga dhex saara, biliis. Habara Washan iyo deegaankeedan iga dhex saara, ma doonaya inaan ka hadlee. Habara Washan iyo deegaankeedu inaadeer macaaney ayadaa ishabratay. Markaa dad ishabraday maalin walba haddaynu ka hadalno dee waynu xiiqaynaa, inaguna halkaasaynu ku xiiqaynaa, may fahanteen?
Waa run.
Hee, waynu xiiqaynaa. Marka inagu dub aynu ugu soo noqono mawduucaynu ka hadlayna, waa raashinkan ina hor yaala, raashinkan ina hor yaala ee labada beenood la iskugu geeyey. Beenta la sheegay waa lambar 1, Cabdiraxmaan Ciro lagu shaambadeeyey. Dhab shaambad weyn inta la qaatay ayaa Cabdiraxmaan Ciro baan kuhi laabta lagaga dhufto, credit looga dhigay. Dhab Cabdiraxmaan Ciro ayaabaa keenay raashinka baa la yiri oo ugu soo sadaqadaystay dadka masaakiinta ah. Bartaa Taiwan baa laag lagu dhuftay oo gebigeediiba waxaan ku uri halkii laga odhan lahaa Taiwane waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, halkii laga odhan lahaa ayaa Taiwan laftarkeedii baa la yidhi adeer waa laga saarayma meesha, waa laga saarayba. Waxaa la yidhi waxbaba maad keeninba, waxbaba namaad siinin. Waa inkiraad caadiya. Waa midda saddexaade, Maayir Qiiro ayaa halkaana magac looga raadiyey iyo xayeysiis vlog yar, vlog youtuberada. Qofka youtuberka ah amba ninka youtuberka amba naagta youtuberada had iyo jeero vlog wax la dhaabay duubtaa. Maanta weelkanaan xalay, halkanaan sariirta goglayay, maanta dukaankaan tegay, waan soo adeegay, maanta maradanaan soo iibsaday, ma fool xunta mise way qurux badan tahay? Haa, maanta diyaaradanaan raacay, wadankaasaan ka casheeyey. Vlog yar bay isdaba wadaan. Marka inaadeer Maayir Qiirood moodid inuu 90 kaba vlog raadinayo, vlog yaroo xayeysiis u sameeya inuu raadinayo la moodo, ayaa halkaana vlog ka dhex raadiyey. Maayirka ayaaba waxa weeyaan ku dadaalay, maayirka ayaa madaxweynaha u tegey, maayirka ayaaba hawshaas qabtay, maayirka, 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 maayirka. War maayirku shaqo kuma leh, maayirku waa maayirkii magaalada, laakiinse arrintan maayirku shaqo kuma laha. Wax kale ma noo haysaan? Wax kale ma noo sheegi kartaan? Maya, wax kale ma sheegi kartaan. Waa inaad tidhaahdaan maayirkii baa soo dadaalay, ile halkaasaa credit looga raadinayaa. Inaadeer waxaa maayiroo kaa socon mayno, kaa socon mayso, lagaana dhegaysan maayo. Wax kale noo keen baanu leenahay. Maxaa soo hadhay markaa? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana dalka waxa u qabto magac hadduu doonayo. Cabdiraxmaan Cirana dalkan Somaliland waxa uu qabto, aqoonsigii ha raadiyo, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ha raadiyo Cabdiraxmaan Ciro. In halkaasuu magac ka helaya marka la arko madaxweynihii oo dalkii u tabcaya, aqoonsigii raadinaya, ayaabaa la odhanayaa maasha Allah, madaxweynaheeni maanta aqoonsigii buu keenay. Dad badan oo taageera ayuu helaya. Laakiin Somaliland gudaheeda hanagu warwareejinina in adeerayaal howlo laydinka horreeyey, tacab laydinka horreeyey. Maalintii horaad waxaad xoqateen Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamku dhex fadhiistay, 35 dowladood buu soo dhex fadhiistay. 35-ka dowladood dhex fadhiisatay yaa sababay? Dee yaa sababay? Siiraanya Muusaa sababee, Siiraanya Muusaa sababay. Iskamaad fadhiisanin, iskamanaad tegin inaadeer, tacab rag soo ka soo shaqeeyey baad ku tagtay. Marka wax walba haynoola shirimanina, wax kasta ma dhegaysan karno. Annaguna fashilkiinun baanu ka sheekaynaynaa.
Fashilka.
Duceeya insha Allah.
Fashilka.
Aniguna waxaan mara ka ahay.
Hee.
Maxaad caddayn u haysaa?
Fashilka Cabdiraxmaan Ciro.
Maayarka waxaan uga mahadnaqaynaa bar raashinkanna qayb buu ka ahaa.
Wuxuu ku yidhi, waryaha, may maqlaysaa kan xunee xildhibaanka lagu sheegaya? Asaguna kaamaradu ka carartay, kaamara ka dul ayaa ka carartay moogta isaga laftarkiisa. Kan xildhibaanka ah, waryaa xildhibaanaho, hee, anigu teetalka waxaan u qorayaa, waxaan u xoqayaa kaarhka ninka la idhaahdo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciraan teetal u raadinaya. Haye, adiguna aniga teetal ii raadi buu ku yidhi xildhibaan. Maayirkaad adiguna teetal u raadisay, maayir Kiirana Cabdiraxmaan Ciru teetal u raadiyey. Labadiinuba waad ceebowdeen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa ku uhi meel cidlaabaad dhigtay ood wax uga raadisay magac, adiguna meel cidlaabaad isdhigtood magac ka raadisay. Labadiinuba meesha waad ku ceebowdeen. Kaadh waxaad xoqateen aanaydu lahayn. Kaadhka aad xoqateen idinka ma lihidin, shaqo kuma lihidin.
Filane.
Haa.
Inaadeer nimcaa, ma fiican tahay inaadeer? Waan ku haleeli waayo, afuryax baan diyaarinaya.
Dhimala in adeere, soo dhawow, soo dhawow.
Inaadeer qurxey, warkaad wadda waan kula socdaa, laakiin anu hal erey baan kugu darsanayaayo.
Hee.
Halkaa erey waxa weeye, raashinkan meesha aad ka arkaysa waa raashinkii yaalay hangarada yaalay.
Haye.
Intaasoo bilyan oo raashin baa lagu wareejiyey oo hay'ad barakcayaashu wareejisay oo xukuumaddu wareejisay.
Yaa keenay laakiin, qaali?
Taiwan baa keentay, waana tay ugu tala gashay. Waxaan ku idhi sanad kasta, waxaan ku idhi waa la keeni jiray. Iminka
Sanad kastaba miyay iman jirtay? Sanad kastaba miyay iman jirtay?
Taiwan imika way ka shakisantahay, iyaga weli waxa umay keeninba, laakiin 2004 weliba 23-ka dhexdiisiiba waxa la keenay, 24-ka dhexdiisii, 23-kiina waa tii mar la keenay.
Waa waree.
Marka Waa raashinkan, waa raashinkii xukuumaddii hore ka tagtay, halkaasuu yaalay, hangaradu yaalay, kii baa laga soo saaray. Inta yara naqana layna tusay, dee intii badneed ma jirtay, laakiin inta yara layna tusay, laakiin balaayiin iyo balaayiin baa dhowr waxay ahayd mimise marka malaa laba marka iyo saddex marka waxay ahayd. Marka caawimadii Taiwan bay ahayd. Halkaa waxba uguma dhex jiraan maaleen Cabdiraxmaan iyo Maayar Kiire, labada midna waxba dhexdooda kuma dhex jiraan. Ee ummadda ha isku sawirin, ummadda waan idin keena, waxaan dee waan idin qaybinaa undhaa wixii hangarada yaalay, laakiin Cabdiraxmaan baa soo bixiyey idinka naxay iyo maayarkaa idiin soo weydiiyey iyo waxaa midna kuma jirto, halkaa waxba kuma dhex jiraan dheh.
Inaa lilah. Bal ila yara dhegayso, ila yara dhegayso, bal ila dhegayso kaarkan la xoqanayo ceeb dhacay.
Tana saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee degan xaafadan Daami in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina, saa xildhibaanku sheegay, rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay 1000 iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allah siiyo.
Innagoo buu yidhi, in adeertay maqlaysaa kelmadda, innagoo sidan ka tamar badan ayaynu ku qoys 1000 qoys iyo ka badanba aynu gaadhsiin doonaa. Asagoo ka dhigay markaa 360-ka kiish inuu Cabdiraxmaan Ciro uu lacag ahaan ku soo dhiibay, raashin ahaanna ay ku soo iibiyeen, kabacdina sidaasi lagu guddoonsiinayo dadka maxay ahayde maatida ah. Marka inaad
Markay ka soo iibiyeen nimcoy bakhaarada Taiwan baa ka furaneen, suuqa Hargeysa ka furan.
De waa aniga idhi ma ganacsata ma ganacsi sawrigii idhi inaadeer, waxaan idhi ma ganacsatadii reer Somaliland baa shaashada ka baxday? Kiishkan Taiwan ay ku sawiran tahay ee Somaliland dhex cararaya xagu nooga yimid? Ma Somaliland baa Taiwan yar noqotay? Ma calankii Somaliland iyo calankii Taiwan waaba isgarab yaalaaye? Sababtu maxay tahay inaadeer meeshan dad xaasidiina, xaasidnimadu laftiyo dhuuxa ka jartay oo magacuu raadinaya adduunka. Intaad magac reed isleedahay, magac raadi intaad isleedahay, magaxumo yaanay ku magaxumo yaanad ku dhicin. Magaxumo Cabdiraxmaan Ciro intaad isleediin magac u raadiya, magaxumaha badina. Maayir Qiira intaad magac raadi isleedahay, adna magac xumaha ku dhicin labadiinuba, because meeshani meel wax laga dhex raadiya maaha. Warku wuu cadiyey. Waaba taa inantaasi noo sheegtay, tiri sanad kastaba Taiwan way caawin jirto, raashinkaa waa la keeni jiray. Waayo waxaa lagu keeni jiray dad qaxoontiyo soo qaxay baa Somaliland joogay. Ma beentay baa in adeero? Dadkaasaa raashinka loo qaybin jiray. Dad qaxoontiya ayaa Somaliland joogay oo weliba Carab u badan.
Dadkaas ayaa raashinka loo qaybin jiray oo la siinayey. Sababta maanta Cabdiraxmaan Ciraa teetal uga raadinaysaan intaa, waar isku khajila, isku khajila. Wax walba wax lagama dhex raadiye, meel walba wax lagama dhex raadiye. Isku khajila, wax isku fala. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Janno saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee degan xaafadan Daami, in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina saa xildhibaanku sheegay.
Allabaayo jabay. Horta walaalo, shaqooyinka waa la kala leeyahy. Shaqooyinka ummadda Ilaahay waxaan kuri waxay u kala carbisan tahay shaqooyinka laftarkiisa la qabanayo. Garxajisow, shaqo madaxtinimo waad qasbaysaan, shaqadiinni ma aha, waad qasbaysaan idinku. Shaqadiinnu waa qaybta fanka niyow, runtaba idin.